Doonaa fii xukuumati Xasan Sheekh Maxamuud, xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud baan ka hadli doonaa. Yaa Xasanu, Xasanow, fa innaka adigu fii doorika thaaniya, doorkaaga labaad baad ku sugan tahay, fi riyaasati, madaxtinimadee. Afalaa tusiiduka, adiga kuma siyaada miya, alkhibratu, waayo aragnimo? Fa ina tareenaka, adiga tareenkaaga, yamshi, wuxuu u soconayaa, kalximaarati alcashwa, sida dameer indhala. Wa akhaafu, waxaana ka cabsanaya, an yadamanaka, inuu kaaga damo, fii jahannama, jahannamo dhexdeeda. Kayfa seebay tumkunuka, adiga kugu suurtogelaysaa, sulxu lintikhaabaati, heshiiska doorashada, walxaal Puntland Puntland, wa Jubbaland iyo Jubbaland, wa Xiriirland iyo Xiriirland, wa Khaatuma Khaatumo iyo wamaakhir Maakhirna yumaqanuuna ay ka maqan yihiin fi naadiyati, madasha? Waclam, waxaad ogaataa, fa ina Soomaaliya, Soomaaliya oo bilaa Daarood iyo Daarood la'aana, ka Abgaali waa Abgaal oo kale oo bilaa muufin, muufa la'aana. Oo aquulu, waxaan leeyahay, lixamse, Xamse waxaan ku leeyahay: ixyi, u noolow, ka Daarood iyo sida Daaroodka kale u noolow, watafaqadnihi, oo iska baarbaar, arujuulata, wuxuun raganimaa. Wa akhiiran, gabogabo, wahaniu, waxaan bogaadinaya Asayid Axmed Madow baan bogaadinaya, calaa khuruujihi, ka bixitaankiisi baan ku bogaadinaya, fi najwi almakriya, shirki shirqoolka uu ka baxay. Maxaa yeelay, fa ina dama, dhiiggu, laysa labana boore, caana boore dhiiggu ma ahaanin. Fa innaka adigu cala ra'si, madaxa noo saaran tahay. Wasnac, samayso, doorashadaadii alcaliyati, caliyada ahayd. Nu'ayiduka, waan kugu taageeranaa, Axmed Madoobow. Yaa la jano la janow alyooma.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum, mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol siniqsanaya ee Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Xalay tole Villa Soomaaliya lagama seexanin, siyaasadda meel xun bay maraysay. Shanta qaaradood inta danaynaysa siyaasadda Soomaaliya maantay ee cirka isku sii shareertay, sirihii iyo wixii jiray ayaan idinla wadaagi doonaa. Rabbul caalamiinka uu na ogeysiiyey, Ilaahay isagaa ku mahadsan. Bacdallaahi waxaa ku mahadsan sirdoonnada kala duwan ee warbaahinta Southern Media Corporation wararka macnihii usoo kala shuba, waxna aan lagu darin, waxna aan laga jarin. Qodobada haddaan sii horo galo, horta waxaan ku hormarayaa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ee Mayland. Waxaa lagu dilay afar sarkaal ayaa lagu dilay xalay. Saraakiishaasi waxay u shaqaynayeen nabad sugidda stateka Mayland, waxayna ka soo jeedaan deegaanka. Magacyadooda haddaan kuu kala sheego, taliya Anwar Ibraahim waxaa weeye degmada Afgooye ayaa lagu dilay. Taliya Anwar Ibraahim waa taliya ku-xigeen, taliya ku-xigeen ama sarkaal xigeen isaguna lagu magacaabo Khaalid Muxidiin Waraabe, isagana waxaa weeye waa lagu dilay meesha. Waxaa kaleeto meeshaasi lagu dilay Dable Cabdiraxmaan, isagana waa lagu dilay. Waxaa kaleeto lagu dilay dable kale, isagana meeshaasi waa lagu khaarajiyey. Marka yaa dilay weeye? Waxaa dilay rag Damuljadiid ay usoo direen meeshaas iyada ah. Tani waxay qayb ka tahay ugaarsiga iyo siisiibidda iyo baabi'inta dadka deegaanka u dhashay ee daacadda u ah deegaankooda inay difaacdaan. Marka qodobkaas isaga ah waxaa weeye waa fahmi kartaan baan u malaynayaa in Damuljadiid hadda Baydhabo ay wax ku dilaan, sidoo kale degmada Xudur inay farageliyeen dadka ay isku direen. Waxaasoo dhan waad ogtihiin oo ma raba hadda inaan sharaxaad idinka siiyo. Maxaa dhacay? Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud toddobo wasaaradood oo ka tirsan wasaaradaha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed waxa uu ku amray bajetkooda in isaga toos loogu soo leexiyo, si bajetka lacagahaasi wasaaradaha uu ugu isticmaali karo hirgelinta qorshayaashiisii ku aadan in ma arkayse ciidamada uu ku howlgeliyo ku doonayo inuu dalka ku qabsado. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa toddobadan wasaaradood bajetkooda wuxuu doonayaa inuu u isticmaalo ciidamada abaabulan ee ma arkayse macnihii hadda uu doonayo in uu ku qabsado deegaano ka tirsan gobollada Soomaaliya. Haddaan usoo noqonno, ma arkayse madaxweynaha ayaa waxa uu lacag ka sugayaa bishan 19-keeda ee hadda Oktoobar aan ku jirno Oo maantu ay tahay 13, lacag wuxuu ka sugayaa waddamada kale ah Iiraan, Ciraaq iyo Masar. Lacagahaasi marka ay soo gaadho, waxaa kala qaybsan doona Xasan Sheekh Maxamuud iyo Isaias Afwerki ayaa kala qaybsanaya, waxaana loo isticmaali doonaa howlgallada talisyada 34-ta talis ee ma arkayse Soomaaliya laga hirgelinayo, oo shaqadaasina ay wadaan saraakiisha ay ugu horeeyaan Eritreyaanka iyo Masaarida. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wasaaradahaasi lacagahoodana wuxuu u isticmaali doonaa howlgallada saddexdaasi wadanna. Bishan 19-keeda ayaa laga rajaynayaa lacaga inay soo gaarsiiyaan. Haddaan u noqonno taliska belayska federaalka Soomaaliyeed, wuxuu diyaariyey ciidamo belaysa. Waa taliyaha belayska Asad Diyaano iyo atabaacdiisu waxay diyaariyeen ciidamo belays ah, kuwaas oo lagu dhex dari doono maalmaha soo aadan ciidamada xoogga Soomaaliya, gaar ahaan qolyaha loo yaqaano Ilaalo Qaran ayaa laga mid yeeli doonaa oo lagu dari doonaa. Hawshu waa birmad, waa dagaal, waa dhaqaaq waaye. Wararka waan kuusoo kookoobi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, si wakhti badan aanan kaaga dhuminin. Lafta Gareen, madaxweynaha dowladda Maryland ninka la yidhaahdo Guudlaawe, madaxweynaha Hirshabelle Qoorqoor, madaxweynaha ma arkayse Galmudug State, saddexdaasi saami qaybsi siyaasadeed oo xilal iyo isugu jira, yacni mashaariic caqliga bani aadamka aan ogolayn, ma loo fulin doonaa ama looma fulin doono ayaa madaxa loo geliyey. Isla markaasna waxaa laga dhameeyey saacadihii ugu dambeeyey haddii Xasan Sheekh Maxamuud doorashada qofka iyo codka ay u shaqayn kari weydo oo cadaadiska ku tan macnihii ku tira bato oo ka tanbadiyo, in ay ma arkayse u tanaasulaan. Haddii doorasho dadban Xasan uu aado, in iyagu ay tanaasulaan oo mashaariicdaasi ganacsiyada waalan iyo xilalka macnihii iyo weliba xukuumadda hadda golaha wasiirada lasoo dhisi doono in ay saamigooda kaalin libaxle laga siiyo ay ka qaataan, isla markaasna ay isi soo dhisaan, maadaama mashaariic caqligaaga uu diidaya la siiyey, ay isku soo dhisi karaan, xitaa madaxweynaha Soomaaliya mustaqbalka usoo tartami karaan sida loo sheegay. Marka haddii ee doorasho dadban aan la aadin, ma arkayse iyagu qofii cod ayay hadda cambaign ugu jiraan oo Xasan Sheekh Maxamuud ayay ma arkayse ku raacsan yihiin in sidaan ay isaga joogaan, doorasho dadbanna aan la qabanin. Ma arkayse macnihii tiimka qaanada Damuljadiid ee UBD ayay ku xaroodeen. Keliya feermada keliyaa dhiman, laakiin Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe waxay go-aan ku gaareen mashaariicdaasi mar haddii la tusay in yacni haddii Xasan cadaadis baa ku socda hadda, wadar ogol baa laga rabaa, doorasho dadban hadday ku timaado Xasan, in ay iyagu u tanaasulaan oo Dhuusamareeb iyo Baydhabo iyo Jowhar inay ka tanaasulaan mashaariicdaasi iyo xilalkaasi, rag ay dhisteen dowladda mulkiile ay ka noqdaan qayb ka mid a saamigooda in ay ku gataan kuraastooda. Qodobkaasi waa kaas, waa Lafta Gareen, Guudlaawe iyo Qoorqoor. Haddaan u noqonno wararka, waan ku macnihi kala dhigdhigayaa. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay Villa Soomaaliya aan laga seexanin, hoteelada siyaasiyiintana aanay seexanin, wuxuu saacadihii ugu dambeeyey telefoon qadka telefoonka uu kula hadlay wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan. Baasha Iiraan bay naga riday markaan, soo uma jeedid? Hadda ka hor waxaan kuu sheegi jiray, war Xasan Sheekh Maxamuud iyo garabka Shabaab heshiiska la ah Xasan Iyo Xuutiyiinta way heshiiyeen, sidaasaan kuu sheegay, laakiin waad iga rumaysan weysay. Xuuti haddaa aragtidna Iiraan waad aragtay, Iiraan haddaad aragtana Rushiya waad aragtay, Rushiya haddaa aragtid Shiina waad aragtay, Shiina haddaa aragtay Kenya waa aragtay. Marka intaas inaa fahamtid isku day. Walaal baa wuxuu leeyahay Warsame Afgooye, Afgooye waxaa lagu leeyahay askar deegaanka ah. Muuqaalka markaan soo galay baama ku bilaabay afar sarkaal oo deegaanka in la dilay oo nabad sugidda madaxweyne Lafta Gareen dowladiisii ah, laakiin Lafta Gareen hadal ma ka haysaan. Midda kale, Raxaweynaya, idinku cabaadka joojiya. Nimanyo horaan haddaan wax idinkugu sheegnay, ma arkayse macnihii marka arrinta macnihii aad aragtaan laxda, ma arkayse cirka ma aragta ilaa iyo shalalka la dhigo, iska dhaafano horaan. Macnihii still water run deep baa la yidhahdaa, biyo intaysan ku soo gaarin ayaa la iska moosaa. Macnihii intaasi markaan idiin qaylinaynay nin waalan baa noo arkayseen, qaarkiin qabyaalad baa noo arkayseen, macnihii Lafta Gareen baa difaacaysaa ku qabiila qaara iska aaminsanaa, iyagoo sooyaalka aan eegin Robow inaan difaaci jirnay iyo Madoobe Nuunow. Marka Raxaweynay, idinku macnihii lugihiina hoostooda maad aragtaan mar walba. Macnihii waxa markay soo socdaan baa la fiiriyaa. Ilaahayna Qur-aankana waa taqaanaan, Ilaahayna wuxuu ammaanay dadka wax cabira, mufakareyntu macnihi ammaanay. Ilaahay aad buu u ammaanay mufakarka. Macnihi adinku dad fakera inaad noqotaan maxaa idin diiday? Waaqacaad ujeedaan wixii la idinku dhigay sooyaalka, macnihii isbaarooyinka deegaanadii la dhiganaayo, ma arkaysa macnihi cunsuriyadda la idinku hay. Haddana saasay tahay, wixii marka laguu sheega aad weelayn weydid, sheegid keliya ma weelayn waay. Marka aad weelayn weydid, marka lagu dilo bug lagu siiyo, xalay Afgoydadaa lagu dilay, ma ogtahay aad leedahay saraakiilaa lagu dilay. Goormeen kuu sheegay? Daraadaan ku dhahay. War waxaan ku dhahay, ma arkaysa saraakiisha iyo nabadoonnada malaaqyada lixdan gobol meel walbaa lagu ugaarsan doonaa, waa qorshe la dejiyey baan ku dhahay. Ee intaas haddaadan wax ku qaadanaynin, walaalow, maxaan kuu qabta aniga? Aniga sheegis keliyaan leeyahay. Waay, madaxweynaha waddanka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qadka telefoonka uu kula hadlay wasiirka arrimaha dibadda waddanka Iiraan iyo ra-iiska dalka Ciraaq ayuu saacadihii ugu dambeeyey qadka telefoonka uu kula hadlay, wuxuuna u sheegay qorshihiisii 2026-ka iyo 2030-ka. Already Xasan qorshihiisii waad aragtaa, wuxuu kala sheekaystay Iiraan iyo Ciraaq. Ciraaqna hadda waxaa saameyn ku leh Shiicada Iiraan. Waay, waxaa kaleeto uu u sheegay in la dhisaayo urur ay dhisanayaan Iiraan iyo Ciraaq iyo Soomaaliya, urur macnihii Jaamacadda Carabta ah oo cusub inay dhisayaan oo iyagu ay dhisanayaan. Marka Bariga Dhexe nafsadiisii ayaa isbeddel lagu samaynaya markaad u fiirsatid sida ay wax u socdaan. Marka madaxweynaha, wasiirka arrimaha dibadda waddanka Iiraan iyo ra-iiska waddanka Ciraaq ayuu xalay toolay ama saacadihii ugu dambeeyey telefoon uu kala hadlay, waxaana wadamadaasi uu ka sugayaa, saan kuugu sheegay barnaamijkaygii bilowgiisii, 19-kan lacago ay u soo diraan, waa Ciraaq, Iiraan iyo Masar. Waxaana lacagtaasi Xasan uu rabaa in uu u isticmaalo howlgalka milatari uu doonayo in uu ilaa iyo Lowyacda ku qabsado. Waay, qodobkaas isagaa waanu ka gudubnay. Waxaan u gudbaynaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre oo isaguna xaaladda ay ku xun tahay hadda, iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka federaalka Soomaaliyeed Saalax oo isaguna xaaladda ay ku xun tahay, waa Ogaadeen iyo Isaaq oo labadoodaba macnihii hadhaa hadhaa xaalkooda uu yahay. Saalaxna ma arkayse macnihii Cabdi Xaashi uu ku dheggan yahay oo Xamse Cabdi Barrena Sacdiye ay ku dheggan tahay, ayaa ra-iisul wasaare Xamse wuxuu aad ugu gafay saacadihii ugu dhaaf ugu dambeeyey Saalax iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Sacdiye Xaaji Samatar oo loo yaqaano Sacdiye Firimbi. Aad buu ugu gafay, waxayna isku dagaaleen guddi ayay isku dagaaleen. Xamse Cabdi Barre wuxuu leeyahay mashruucuu leeyahay.
Wuxuu yidhi kursigan jannadan ku galaa, haddana mashaariica u xiran. Marka Saalax iyo Sacdiye oo isbahaysanaya ayaa waxay yidhaahdeen mashruuca aad samaysay guddi ayaan dhisnay, guddigaasi waa inaad feermaysaa oo macnihii la soconaya dhaqdhaqaaqa mashruucaaga, mashruucaasi aad samaysay. Haddii guddigaasi aadan feermayninna mashruucaasi ma soconaayo. Waxaan dowlad baa iska leh, dowladdana waa la wada leeyahay. Marka Saalax qoorsagaaru ku hayaa Xamse Cabdi Barre, soo ma jeedid? Doraadna Xamse markuu ku maqnaa Maraykanka, cidda taliyo Sulub xilka ka qaaday waa Saalax, soo ma ogid? Marka sidaasi awgeed meel xun bay isla gaareen Saalax iyo ma arkayse Sacdiye oo dhinaca iyo ma arkayse Xamse Cabdi Barre. Sacdiyena waxay tiri haddaan kaaga dhabayn waayo macnihii waari koowow wiishkaba ha igu yeero, waa inaan kaa tuuraa, mooshinkii hadda wuu socdaa. Marka ma arkayse iyaguna sidaasi ayay isu hayshaystaan, bahasha cirkay isku shareertay, meel xun bay gaadhay. Xamse Cabdi Barre caraduu carooday, waxaa weeye jirkiisii meel la saraa dhiig kama imaado. Hadda aan kula hadlaayo bahasha ma arkaysa nin walba godkiisii ayay biyo ugu soo galeen. Raggii isla socday iyagaa isku jeestay. Fartaag oo ah nin Mareexaan ah, wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliyeed, isagana Xasan Sheekh Maxamuud ayuu la hadlay. Wuxuu ku yidhi madaxweyne, in Axmed Madoobe iyo jufadiisii ogaadeen maalin dambe ay ku soo noqdaan kursiga Kismaayo maamulka Jubbaland wax dhici kara ma ahan uu yidhi. Waxaan wacad ku marayaa taasi inaysan dhici doonin, annagana aan ku kala tegi doonno haddii arrinkaasi macnihii ay noqoto in Axmed Madoobe iyo reerkiisii Kismaayo lagu soo celiyo. Suuragal ma ahan in Kismaayo Axmed Madoobey ogaadeen ay kasii taliyaan. Waa inaan annagu qabsannaa, waa inaan annagu Mareexaan haddaan nahay meeshaasi madaxweyne ka noqonnaa. Sidaasi ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu marka codsaday 6 toddobaad ayuu ka codsaday Fartaag in macnihii uu u kaadiyo, uu ka sugo inta macnihii ciidamo meesha lagu daabulaayo, gobolka Gedana Kenya ay gacan ka siinayso soo gacangelintiisii. Waayo gobolka Gedaa maqan buu yidhi Xasan, Kenya ayaa waxay gacan naga siin doontaa sidii gobolkaasi Geda annaga gacanta aan ugu dhigi lahayn. Taa waxaad marka.